Dennis Bergkamp goolashiisa dhexda ugu jirnaa. Goolkan Everton uu ka dhaliyay saddex taabasho cajiib ah, waa one two three lagu leeyahay. Fiiri qaabka kubadda intaa laga soo koroosaa, noocii camal waa dhag, waa la kontaroolay, lugta kale lagu soo celinaa. Waxaasaa kala yaabanaya goolashan dib u daawadana wax badan arkaysin. Three touch soo cajiib ah waa zoom lagu soo dhahaa, waa lagu soo celinaa. Si fiican fiiri, waa lasoo koros mahano, tartiib fiiri ah. Ko control koowaad waa dhag, lugta kale difaaca loogu soo ceshinaa. Waatana tartiib, waa kaasaa, waa la cagiyay. Waa goolashiis dhanba markaa fiirisid badankoodaba waxaa ku arkaysaa wax special ina maantana iska daawata iska jeclaanaysaa. Soo dib usoo daawad waa idin sheegay kii xal waa idin tusay. Goolkaas gool cajiib uu ahaa. HD-giis mobilka markaa ka daawanaysa arki kartaa. Kanna waa kana, kan Newcastle-na saan waa. Fiiri ninkan, yani goolashiis markaa fiirisid qaarkood, assistigiisa xitaa caawintooda qaarkood waa soo sameynaa, waa arki doontiin xilliyada fasaxa. Anaaba fiiri bada waxaaba waa Vieira kubadda soo dafay, dhag asu waa kana goolkan Newcastle waa caan, waa badankiin kan hadda waa aragteena laga yaabaa. Waa dhiibtay, waa kana ase fiirso u boos qaadana. Fiir, waa kana hadduu gacanta taagana marka waa kaasa gacantuu taagtay, gacantuu taagtay, dhag waa la siiyey kubadda. Qaabka u wareejis inta 100 mar haddaa dhigi fiirisid maskaxdaada inay ku fikirto waa fududahay, laakiin waa sameynaa inaad dhahdid haddaa banooni dheelin waa fududahay inaad leedahay, waa laga yaabaa. Laakiin haddaad garoon soo gasho, banooni caadi hor aa soo dheeshay. Fiiri, waa kana baaska haddaa la siiyey, dhag kubadda. Marka wuxuu dhahay meeshaan asa mar uu ka hadlaya niyow qaab kale un jidi u qaadi kara ma lahan uu dhahay. Kubaddan kusoo celi bal fiiri, qaab kale maa jirta ninkan inuu iska qabsado sida caadi ciyaartooyda hadda caadiga average iska qabsatid maahan, kubaddan si kale u toosinaysa male, waqti badan lama ha. Dhag fiiri, bidixda ku wareejistay kubadda gadaashiisa aadaysa maano asa xagga ma wareegi kara. Marka difaaca intuu kasoo maraa way ka horeysaa. Kadib tartiib waxaaba waa dhamaystir fudud waay. Saaxiibadii iyo qaraabadii iyo familkii dhan waxay dhahaan ma uu tala gashay mise waxaan waa iska toostay. Marka cajiib waaya ninkan dib u daawada waxyaalaha waa hadda ciyaartooyda inta inkastoo tayooyinka hadda badankood ma jiraan, laakiin Premier League ka maqan yihiin. Si caadi markii loo hadlo Premier League tayadan ka maqan yihiin. Dad badan waxay isdhahayaan aabe hadda ciyaartooydan waxyaalaha Premier League ka maqan waa waxaan si fiican markaa u fiirisid La Liga iyo xoogaa Vinicius, Mbappe iyo rag waxaa sameyn kara, Yamal iyo ragaa jooga isku daya xagga Kvaratskhelia iyo ragaa wax isku daya waxyaalaha tamta joogaan inta ilmaha Bayern Munich faraqyaa jooga waxyaala isku dayaaya. Premier League ciyaartooyda hal abuurka leh hadda waa ka tageen. Ciyaartooy maanta aad dhihi kartid waxyaalaha hadda Premier League ku adkaaday waxaa kamid ah dib markaa u fiiriyay goolkan habeen hore Kvaratskhelia uu dhaliyay, waxaa la lahaa leexsa lugtaada midigta waay mise bidix waxay tahay goosha ku rid. Premier League waaba ku adkaatay halahaas ku adag qof kuwaad in la iska leexiyo doogka ugu roon amalena wax iska leexis, qof waa iska leexin karaa laakiin wejiga goosha ma aadi kara. Yaa kale wax iska leexinoy goolashaas hadda nooc badankood ma ku aragtaa Premier League cagtaas oo jaran. Vinicius kulanka Real Madrid iyo Man City waa sigaay kulan gool noocaas u dhalin gaarin oo waa sigay Premier League, laakiin kuma arkaysid no rigoorada markuu cunay isla marka saan uu soo qaadana waa iska leexina cag jaran. Haddii la dhalina xitaa horyaaladan kale waa la sigsigaa kubadaha noocaas maray banaanka maray maray burtieriga seef gare waxaas oo Premier League, laakiin ciyaartooyda inay noocaas isku dayaan waa ku adkaanaysaan oo Robertka lagu sheego ciyaaraha noqonayo Premier League noqonayo. Dad badan Premier League maalmaha xoogaa faanay darad ay faaneen dhaleeceena kusoo laabatay isbuucan. Still horyaalka ugu fiican waa Premier League, dood la'aan xitaa saasaa qabaa daacadda markii laga hadlaba, laakiin xoogaa ciyaartooydii tayada laheedo, quality-ga hal abuurka laheeda meesha ka baxa in aragtay ma aqaan.